Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Cami iyo gudoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire iyo weliba xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweyne Gaas markii uu tegay xarunta madaxtooyada waxa uu la hadlay weriyaasha, waxaana uu socdaalkiisa Itoobiya uu ku sharaxay inuu la xiriiray laba arrimood oo kale ah dhaqaalaha iyo ammaanka.
Dibi ee Galdogob wixii annaga naga dhimanaa dhanka dowladda Itoobiya farsamadii inaan isla helo aanu la dedejiyo hawsha iyada ah. Dhankaas waxayd marka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga ee Itoobiya iyo Puntland. Waxaan kaloo u tagnay howlo la xiriira dhanka amniga iyo nabadgelyada iyo iskaashiga nabadgelyo ee ka dhexeeya amniga ka dhexeeya Puntland iyo Itoobiya, oo ay kamid tahay tababarada ciidamada, tababarada nabad sugidda iyo howlo kale oo la xiriira inaan iska kaashano cadowgaas runtii dalka dhibta weyn ku haya, ayagana cadowga annagana noo ah, inaanu meel uga soo wada jeesano, iskana kaashano inaanu la dagaalankiisa istaraatiijiyada mid aanu ka yeelano. Iyana waxay muhiimad u ahayd safarkayga. Aad baan ugu faraxsan waddanku nabad yahay, howluhuna si wanaagsan u socdaan, ama ha noqoto dhanka dagaalanka argagixisada iyo ciidamada guulaha ay kasoo hooyeen dagaalada ay kula jiraan.
Madaxweyne Gaas intii uu weerayaasha la hadlayay waxa uu tacsi u diray dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda oo uu uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay gudoomiyihii baarlamanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali.
Waxaan rabaa marka anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya inaan aada tacsi u diro dowladda Jabuuti walaalaheena geerida ku timid guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Idris Arnaud Cali oo ku dhintay magaalada Nairobi. Dowladda Puntland aada waxay tacsi u direysaa dadka iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaanuna wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland si Xasan Shire ayaa ka qeyb galaya tacsida iyo aaska qaran ee loo sameynaya berito guddoomiyaha baarlamaanka. Marka tacsidaasna waxaan rabaa inaan u diro dadka reer Jabuuti inaan adugu waxu nahay dhimashadaas lana qaybsanayno murugada gudoomiyihii dhimashadii guddoomiyihii baarlamaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Came ayaa intii la joogay garoonka diyaaradaha ee Garowe waxa uu weriyaasha u sheegay inuu isna u tacsiyeynayo guud ahaanba dowladda iyo shacabka Jabuuti oo uga tacsiyeynayo geeridii ku timi Allaha u naxariistee gudoomiyihii baarlamanka dalkaasi Idris Arnaud.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo afka xukuumadda Puntland iyo shacabkeeda ku hadlaya, waxaan jeclahay inaan xukuumadda Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga tacsiyadayno geeridii ku timi nafhayeenka baarlamaanka Idriis Arnaud Ali oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay inaanu tacsi u diro eheladii, qaraabadii iyo ummadda reer Jabuuti guud ahaanba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan idinka, isagana naxariistii janno Allaha siiyo.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.